Asalaamu calaykum dhammaan ardayda qaaliga, waa salaamayaa. Waxaana idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa insha Allah dhowr waxyaabood in idinla wadaago. Trade aan maanta qaadanay, shuruudaha iyo siyaabaha aan ku qaadanay, faa'iidooyin bay noo wadaan. Waxaa ka mid ah lacagtan la dhahayo NZD CAD iyo lacag aan profit inooga saartay insha Allah. Waxaan rabaa lacaga kale inaan dulmaro insha Allah. Keliya aad iyo aad baan tahniyadaha ardayda inoo soo dirayaan uga warheleyna, arday badan oo inala wadaagaysa isbeddelka uu channelkeenan ku sameeyey. Aad baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaana u sheegaynaa ardaydaas wax waaye dadaalka waa xaggooda shakhsi ahaaneed. Innagu waan isku dayaynaa. Anigana waan dareensanahay inaan ku fiicanahay dhanka inaan naftiina bedelo, in aan wax idinka dhaadhiciyo, waayo anigu iskuma arko qof bale ah. Keliya waxaan isku arkaa macallin raba inuu baro walaalihiisa Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed sida naftooda u horumarin lahaayeen. Kelimaha suuqan inaan idin sharaxaayo, xataa nafsiyan ahaantii inaad isbedeli kartaan inaan idin sheego. Okay, qofku wax kasta ayuu baran karaa, wax kasta ayuu baran karaa. Kelimaha suuqan waxyaabo kale waxaa jiro oo income ka samayn karto. Keliya mindsetkaaga kow waa inaad fahamtaa, walaalayaal qaali. Anigu marka suuqan imaanayo, hal shuruud ba i keentay: in aan helo xornimada waqti, waqtiga xor noqdo, iyo inaan xornimo dhaqaale. Labadaas ayaa keentay. Labadaasna waa labada maanta ilaa hadda igu suuqan igu haya. Mid baa idiin sheegaya oo kale, dhalinyarada waxaan leeyahay waxbarta. Waxbarashadu waa muhiim. Waxaa baran kartaan wax walba, wax walba oo xirfad ah. Xirfad way badan yihiin suuqan. Trading keliya maa xirfad. Xirfadda sida loo applicationada loo sameeyo, sida website loo sameeyo, sida wax adi maanta adoo gurigaa fadhiya lacagaa ku samayn karto, adoo gurigaaga joogo lagugu baahnaanayo oo cidna aadan u baahnaan. Xirfad aad maanta haddaad barato beri aad u baahanayso insha Allah biidna karim. Lacagtan marka ayaan rabaa inaan waxyar ka taabto insha Allah. Lacagtan dhalinyaro badan maalinta buy ka saadaalinaynay, dhalinyaro badan sell bay uga fiirinayeen. Waana dareemayaa sababta, waan dareensanahay sababta, laakiin qof walba hab buu u trade gareeyaa, strategy buu aaminsan yahay. Dabcan strategy ayaynu annagana aaminsannahay. Strategygana ayaa inoo sheegaya lacagtan markay saas meeshan ay imaatay oo ah meelaha hadda in tusi doono sensitive area ah, in lacagtaas ay kala wareegayso, ay kor aadayso. Taas waa halka dadka qaar ay halkan fiirinayeen, isdhahayeen kani waa correction, correctionka ka faa'iidaysta isdhahayeen. Laakiin suuqa fikradda lagu kala duwan yahay. Fikradda aniga waa in aaminsanaha jira iyo fikrad uu qofka aaminsan yahay. Lacagtan waxaa rabaa inaan waqtiga aan idinku dheereen oo si toosa aan u howlgalo. Intaan howlgalin, waxa rabaa inaan u sheego casharada way soconaya. Ardada qaar dhaysa noo soo badi, noo wad, waa la wadaya insha Allah walaal, ilaa iyo maskaxdeena aad u dhisanto insha Allah. Caqabadaha kaloo ardada masajada iisoo diraa waxa waaye: "Ustaadoo, cabsi ma dareentaa?" Xaqiiqda waaye, haddaa Ilaahay ka baqo, aniga suuqa markaad trade cabsi ma ka baqo, because of waxaan uga baqin aanan u cabsoon, shaqadeedii unbaa joog. Waxaan u sameeyaa sida saxda ahayd. Waa wax soo laalaabanaya suuqa. Strategiga ayaan ku ekahay, si akhlaaq ayaan ku ekahay, risk management ayaan leeyahay. Wax cabsiya ani markaas ima soo food saarto layaa qaali. Taasaa sababta marka in aan consistently tradekeyga aan ku samro. Even hadda lacagta halkaasaa ka galay, markay jabsatay baa galay. Maxaa dhacay? Candle ayaa soo laabtay, laba candle ilaa laba candle oo weyn ba soo laabtay. Maxaa dhacay? Lacagta ma baqin. Sababta maxaa waaye?
Waxbaa ogaa ay dabiici u tahay lacagtan marka backtesting ku sameeya ay samayso ayaa oo ay samayso. Then lacagtan hadda wax risk ah oo tableka saaran ma jiro. Waa risk free trade ayaa loo yaqaana. Risk free ayaan ka dhigay. Marka haddii saas aa markasta ugu socotid, hadda risk free bay tahay, wax oo loss ma ku jirin. That means faa'iido un bay socota. Haddii hadda lacagta soo laabato, aniga lacagteedii pocketkay igu jirta ama jeebkay igu jirtaa. Laakiin waa inaad u fakarto hab ah oo suuqan akhlaaq inaad ku trade gareeyo. Waa nasteexada. Haddaad rabto suuqan inaad sii joogto, aan waa arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhiirigelinaya suuqan lot badan ku gal, lot badan ku gal. Walaalayaal, waxaan ku sheegayaa, ha ku gelin suuqan waxaadan awoodin inaad khasaarto. Okay, waxaan waa suuq hal dhinac lagula kala fareynayaa. Candleka markuu soo laabanaya, haddii aad akhlaaqdaa ku socoto, dhib ma kuu keenaya. Laakiin haddaad khalad ku jirto, oo baqaysaa, loss asoo kugu socdo baa xiraysaa, waayo waa naxaysaa, waayo loss waxaa qaadataa aadan awoodin. That's why suuqan cid hubta male, cid hubta male. Retracement inuu soo laabanaya, marka loss buu kugu qabanaya. Calaamada guduud markaa aragto kugu sii badato, waa baqaysaa, waa xiraysaa suuqa. That's inaad markaa cabsato oo aad suuqa khalkhal geliso oo aad suuqa ka baxdo. Lacagtan marka flaggaasi ku jirta, maxaa aniga ahaanteeda aaminsanahay? Saasaa aaminsanahay. Dhaqaaqan dhaqaaq lamida ayaa aaminsanaa, and that's why exactly sidii aan markaas lacagtaa u apply gareeyay ayay igu socotaa. Okay guys, marka waxyaabo aan sameeyey miyaa jirta? There is nothing. Waxaan aniga marka waxaan rabaa si fudud inaan idin fahansiiyo. Lacagta haddaa kulli tirtiro, waxyaabahan kulli aan tirtiro, waxaan kulli aan tirtiro, weeklyga, one monthga aadayo. One monthga markaa aadayo, macnaheedu waxa waaye outer structureka ayaa soo sawirtaa. Walaalayaal qaali, outer structureka waa maxay? Waxa guud ee lacagtaa markaa ku jiro. Ta kale, ani seemaha ma isticmaalo. Ardada markasta u sheega, war seema ani ma isticmaalaan. Outer structureka ayaan aan sawirtaa. Outer structureka waa maxay? In trend linekaaga meelaha suuqu kala laabanayo, okay, meelaha suuqu kala laabanayo inaad trend linekaaga dhigto. Waa halkee hadda? Waa halkaa. Practicekaaga oo aad badisid ayaa ku keenaysaa halkaas. Okay, practicekaaga oo badisid ayaa ku keeni kartaa outer structure sida loo sawirto. Wax maaha overnight kugu imaan. Markasta waa idiin sheegaya, practicekaaga badi, walaal qaali. Hadda lacagtaa marka haddaan saan dhaho trend linekayga, ujeedaa si qurux badan waa. Trend linekana markasta waa art. Artigana sawirashadana waxay u baahan tahay inaad tartiibtaada si niyad aad u sawirto. Ee wax qasab maaha, halkaa ha ka gelin, halkaa ha ka gelin, halkaa ha qasbin, sida foolxun ha u dhigin. Sida aad markaa dhehayso waa qurux badan tahay, shuruudeeda iyo corrective waa markaa u dhig, insha Allah. Okay, marka saata lacagta maxaa ku cad? Waxay igu jirtaa corrective nature. Corrective natureka muxuu ii sheegayaa? Wax mar kasta aynu trade garayno waay. Maxaa waaye? Suuq corrective hour. Maxaa kale halkaa uga jeedaa? Zoneskaaga kale haddaad rabtaa sawirin. Maxaa halkaa uga jeeda? Waxaa uga jeedaa waa zone, waa zone, waa zone. Zones waa maxay? Waa double. Okay, habkee ku timi? Habkeeba ku timi? Inaa isweydiiso waa habkeeba ku timi. Hab corrective ku timi, waa inaa isweydiiso. Okay, maxaa kale markaas apply garaynaynaa? Waxaa apply garaynaysaa trend linekaaga. Waxaa aadaysaa one week. One week outer structure. Marka one week waxaad fiiraysaa jihada guud suuqa u socdo, structurada marka aad heli karta ayadana adoo trend linekaaga simanaayo. Markasta trend linekaas ani seemaha ma isticmaalo. Seemaha waxaa loo yaqaana candleka inuu wickska ma isticmaalo, sababo jira awgood ma isticmaalo. Waa kasta hadda aan intuso, laakiin markaad beginner tahay waa u baahan tahay walaal inaad seemaha isticmaasho. Laakiin ani aad uma jecel, because qofka waxaan nahay xirfadda aad iyo aad si fiican ugu fahmay. Marka uma baahan, aad buu foolxumo iiga dhigaa, laakiin markaan iska xiro qurux buu ii yahay. Aniga saasaan jeclahay. Weliba ma khaldo, ugu candle ma khaldo. Lacagtan baa idiin sheegaya jihada suuqa. Lacagta markasta waa inaad raaco jihada suuqa. Haddaa kasoo horjeesato, Dhibaato waaye. Dhalinyaro waxaan arkaya lacagtan perspectiveka counter trend raadinaya oo dhahaya kan waa structure. Of course waa structure. Halkaas fiirinaya double bottom, lacagtaasi saa sameynaysaa, which is possibility scenario uu qofku fakeraya. Laakiin haddana ani ahaantay shaksiyan maxaa aaminsanaa lacagtan? Waxaa aaminsanaa middle sectionkan lacagta inay ku jirta aaminsanaa. Okay, middle sectionkaas inay ku jirta lacagtaas baa aaminsanaa. Then ay samaysanaysa lacagta for the past correctiveka quruxda badan ay iskugu jirta. Okay, correctiveka marka waa nature. Maxaa dhacaya marka? Isla marka waxaa kuu caddaanaysa lacagta markaa saa u quruxsato, waxaa kuu caddaanaysa lacagta haddii xataa halkaa ku laalaabatin lacagtaas oo long term ee halkaa aadayso si qurux badan say ku aadanowna eegi doonaa minimum ilaa iyo halkaa meesha ka saraysana ilaa iyo trendlineka inay tegayso. Markaa saas ogaato, maxay dabiici marka lacagta u tahay lacagtaa? Walaalayaal, haddaan dib idinkugu celiyo labada kun iyo laga bilaabo 2010-kii lacagta ilaa iyo 11-kii, maxay sameynaysa? Hab dabiici ah ayay sameynaysa lacagta. Waayo ta kale, haddii aad taqaaneen waxyaabihii aan idin soo dhigo ahaa correctiveyada, cashirkaa dib ugu laabta. Correctiveska noocyada ugu kala baxaan waxaa jira irregular corrective oo ah corrective aan qaab lahayn oo kala dhaadheer. Okay, irregular corrective waxaa jiro, flat corrective aa jiro, waxaa jiro zigzag corrective. Marka insha Allah cashir aan kaga hadlaya si qurux badan baa jiray. Hadaad kasoo bogan kartaa, kasoo bogta, channelka ku jira. Ta kale, qof xalay iga yaabiyaa wuxuu yidhi, "Ustaadow," nin dhalinyaro oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaayo dadaalkiisa, wuxuu yidhi, "Ustaadow, marka dhowr bilood ku weyne waxaan u moodeyna in casharada aad saarayso." Casharada ma saaraayo. Casharadan aniga xasuus si gaara iigu yihiin, marka ma saaraayo weligay. Inaan kusii kordhiyo ayaa marka walaalaha ku codsan in channelka la share gareeyo si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Lacagtan maxay dabiici u ahayd, walaalayaal? Lacagtan waxay dabiici u ahayd markastoo dhaqaaqdo ay structure jabsato, structurekeeda jabsato, maxaa dhacayay? Structurekeeda way kusoo laabanaysa. Okay, aniga muhiimkaygu maaha in strategy meel lagu soo laabtay meel aan trade gareyno, laakiin muhiimka waa maxay? In sensitive area, meelaha dadku ay u arkaan fursadda, inay iska ilaaliso. That's rule number one in trading. Suuqan waa forex, waa xeero weyn oo marab ku jiro. Qof kasta qaadu wataa, qof walba habbu wax u fiirinaya. Marka haddaa ilduuftid waa khalad, hal khalad oo ku ilduuftid waa khasaaraysa, akoonkaaga ka jiranta. Marka waa inaad iska ilaaliso meelaha sensitive-ka ah oo maanta haddaad fiiriso dhigi karto, oh, meesha dadkaas dadkaasaa u arka fursad. Marka lacagta haddaad fiiriso, maxay samaynaysa lacagta? Lacagtan look very structureka markay jabsato iyo structurekanba maxaa dhacay? Waxay sameynaysay retracement wax lala ay samayso, way kusoo laabanaysay meesha, kadib bay bixisay, haddana way kusoo laabanaysa, kadib bay bixisay. You see? Haye, markastoo structureka bisna ay jabsato, kan markay jabsato maxay samaynaysa? Markay kan jabsato maxay samaynaysa? Oo continuationka markay jabsato way kusoo laabanaysa. Marka adiga shakhsi ahaantaada lacagta marka lacag taxliilinaysa, markasta waxaad fiirisaa left side-kaaga, geeskaaga, wixii hore u dhacay. Price action taasaa la dhahaa, xarakaadka qiimaha. Waa inaad markasta ogaan karto wixii hore usoo dhacay. Okay, haddaa wax yar tuso, wax yar haddaa ku tuso lacagtan hadda, lacagtan hadda maxay samaysay? Waa maxay samaysay? Exactly pricekan iyo pricekan ama halkan iyo halkan waa same to same. Maxaa dhacay? Meel fursad loo arkay ayuu kusoo liica lacagta. Maxaa dhacdaa? In lacagtaasi ay minimum isbuuxiso ee halkaa tagto. Maxaa inoo sheegaya? Structure is the king. Structureka inoo sheegaya. Dadka qaar meesha ka fiirinayaan, ustaad, dhacdo ma tahay in lacagtaasi suuqan percentage baa loo xisaabiyaa. Lacagtaas inay saa samayso waa 30% inay saa samayso, inay saa u kacdana waa 80%, 70% inay saa samayso lacagta. That's the powerful component. Marka Markaa ogaado area of value, meel dadku fursad u arkaan, maxaa kugu waajiba? Marka waxa igu waajiba inaan iska ilaa. Hadda day laba koox baa fursad u arkay: dadka isticmaalaya supply and demand halkaa fursad bay u arkaan, dadka isticmaalaya breakout strategy fursad bay u arkaan. You see, that's why halkaas aad inaad digtoonow aad ka qabto. Marka aad saas sameeye lacagta, maxaa ii soo baxay? Haddaan one dayga aado, one dayga markaa aado, counter trend movement baa jiray oo ilaa iyo meel lacagta lagaga faa'iidaysanayo. Counter trend movement waa maxay? In structurekan uu sameynayay qaab dhismeed qurux badan ay dadku markaas u arkayeen fursad. Laakiin ogow, markasta time frameka weyn hadduu jihada suuqa saxaayo, waa inaad digtoonow ka qabto lacagta. Soo ma jeed maxaa dhacay? Ascending channel. Marka ani maxaa ku fakeray? Laba mid waxaan ku sameeyey lacagtan, waxaan ku sameeyey wax loo yaqaano forecastingka igu jirta. Laba mid: lacagtan ilaa halka inay imaanayso kow, ama ilaa halka inay imaanayso. Hadda maxaa ujeedaa halkan? Marka waa sensitive area. Walaalayaal, time frameka weyn weligaa allaha waa inaad iska ilaaliso, haddii kale khasaaro badan baa gelaysa. Okay, so meesha sensitive area waa inaad suuq ka gelin. Suuqa meel dadku fursad u arkaan waa inaad iska ilaaliso. Hadda dad badan waa halkaa waxay isdhahayeen suuqan waa baxaya isdhahay, because waxay isdhahayeen waa continuation pattern. Laakiin wax kalaa ku tusaya aniga pattern separationka markuu aad muhiim u yahay markan oo kale inaad patternka ka kala dhigto, aadan isku qaban. 4 hourkaa tagay. 4 hourka waxa aniga iisoo baxay shalay markaa lacagtan buyga u diraa, waxa iisoo baxay sida lacagta dahabka oo kale waxyaabahay sameynaysa. W-gan ayaa iisoo baxay, walaalayaal, oo ah W-gan ayaa iisoo baxay. Soo ma jeedaan? Dad baa halkaa supply and demand lagu sheego waa dhaqaaq, waa day, waa drop base rally. Qofku marka lacagta halkaa imaato fursad, annaga double bottom bay noo tahay. Soo ma jeeda? Dadku strategygooda waxaa muhiim ah in aad marka hore aadan wax ka sheegin oo aad ku trade galayso, oo kadib aad fursad halkaas dad badan baa fursad u arka. Okay, trendlinekii lagu soo liicay, double bottomkii, basekii. Soo ma jeed? Lacagtu probabilitygeeda kor ayuu aadaya lacagta. Okay, double bottomka maxaa waaya? Minimum movementiga. Markasta patternada markaa kasoo hadlayay waa idiin sheegay, dhaqaaq dhaqaaq lamida ayay dhaqaaqaysaa lacagta. Okay, dhaqaaq dhaqaaq lamida ayay dhaqaaqaysaa, kadib lacagtaas correctiveska ayay iskaga laabanaysaa. Markaa u fiiriso, markaad khibrad yeelato, waxaad fahmi doontaa strategygaaga. Markaad fahanto, waxaad fahmi doontaa pattern identificationka waa is the key to consistency. Anaga inaa strategygeena aan barano waa awoodda koowaad oo suuqan inoo fidinayso inaan fahmo. Okay, maxaa halkaa ujeedaa suuqan? Waxaa ujeedaa suuqu mar kasta inuu sameynayo nasiino oo soo daadanayay. Muxuu sameynayay? Nasiino. Waa nasiinooyinka loo baahay inuu qofka faa'iidaysto markuu cilmigan barto. Markasta nasiinadaas waxaa loo yaqaanaa waa continuation ayaa loo yaqaana. Okay, dhaqaaq, nasiino, dhaqaaq, nasiino, nasiinada waata. Okay, kan marka waa maxay? Kan waa double bottom aye. Kan maxaa waa marka? Pattern identificationka iyo pattern separationka, inaad patternada kala gurtaay waxay kaa badbaadinaysaa khasaaro inaad gasho. Kan waa maxay? Waa continuation. That's why lacagta marka, walaalayaal qaali, aan maanta buyga ugu sii galay, shalayna buy aan ugu galay. Maxaa ogaa minimum lacagtaas inay baxayso ilaa ay halkay gaaraysa lacagta. Meesha aan is oran karo lacagta waa key sensitive area ee halkaa gaadha lacagta ee markaasi waxay sameynaysana ee halkaasi ku gaadha aan aragno whatever, kadib lacagtaas ay iska baxdo. So that's lacagtaasi halkaas ayaan u fiiriyey. That's why marka halkaa marka sensitive ahayd, aniga dhalinyaro badan iisoo diraya signal sell ah oo ujeeda, waxaan dhahayay oo iska ilaaliya lacagta, because suuqa jihadiisa kasoo horjeedaa. Suuqa jihadiisa muxuu kuu sheegaya? Haddaad one week aado, In suuqa meel la jabsado, meel lagu soo liica, lasii socon karo kuu sheegaya. Okay, muxuu kuu sheegay suuqa? Impulsive, corrective, impulsive, corrective, impulsive. Haddana retestkana lasoo sameeyey, retestka cashirka shilaba uga hadlay uu yahay corrective uu ka mid yahay. Kadib suuqan musa iskaga socon karo. That's why lacagtan aanan markaa aan ani ahaanta shaksiyan aan uga raadiyey buy. Qof kastana sibuu suuqan u taxliiliya. Aniga sibaan u taxliiliyay, sibaan nafteeda u aaminsanahay, sibaan u aaminsanahay in si abyadeeda iigu shaqeeyaan. Kalsooni 100% baa nafteeda ku qabaa iyo qof kastoo mataqaanaa. Waxaan qof kasta ku dhiirigelinayaa naftiisa inuu aamino. Horta qofka noloshiisa waxa bedeli karo hal mar oo dhahdo "Waa kugu kalsoonaa, waa ku aaminsanahay." Laakiin haddana qofka waxa ugu fiican baa layidhi dhaha nafteeda aniga ku kalsoon, cidna waxba igama gelin hadday iga soo jeesato, cidna waxba igama gelin hadday i aaminto. Ima naaqusiso qof i dhahay "War waa xun tahay, war waa qof xun baa tahay." Imana naaqusiso qof i dhahay "Wax ma taqaanid." Ima naaqusiso qof dhahay "Wax lama joogtid." Waa inaad naftaada aaminto. Okay, that means adduunka oo dhan hadday kaa soo horjeestaan kuma joojin karaan. Adduunka o dhan hadday kaa soo horjeestaan riyadaada ma joojin karaan. Waa dareensanahay sometimes familkaaga dhexdiisa kaa soo horjeesan kara. Familkaaga dhexdiisa ayaa aaminin waxyaabaha suuqan iyo suuq baa online wax laga sameeyaa iyo forex baa lacag ma aaminaya. Way kaa soo horjeesanaya, lugahay kugu dhagaya, way kugu dhaga hadlaya, waa uu niyad jebinaya. Ha ahaato spousekaaga, ha ahaato xaaskaaga, ha ahaato hooyada, ha ahaato walaalaha, ha ahaadaan saaxiibada. So laakiin hal waxaan ku sheegaya, ha u dhaga nuglaanin, sababtoo ah 2 sano ka hor dad badan baa aniga iga soo horjeeda. Dad badan baa aaminsaneen waxa inuu wax shaqeyna yahay, dad badan baa aaminsan waxa in system yahay, dad badan baa aaminsaneen. So adiga laftirkaaga hadday taa maanta kosto cusub tahay, ha u joojin ayaa ku leeyahay, because at the long term waxaa arkaysa ayagoo ku taageeraya, ayagoo kula yaabaya guushaada, ayagoo mataqaanaa ku dhiirigelinaya. Waana mar aad u baahnayn dabcan, ma baahnin, laakiin ogow inaad ka guulaysatay baa ogaanaysa. Taa waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad ayaga u caddaysa inay khaldanaayeen. Waayo naftaada waxa ka guuxaa miyay ujeeda? May. Waxa dareemaysa miyay ujeeda? May. Sidaas waa idinkuna waxaan ku dhiirigelinaya inaadan weligii niyad jebin, ha dadaashin. War waxa waa aqoon, war qofkii kugu hawaysan waa wax laga gaaro waayo. Hal mid baa misna idinkaga digaya: suuqan haddaad guushiisa, walaalayaal, waa aqoon. Annaga badan waa soo yeelnay, alxamdulilah. Aqoonta ilaa hadda ani ahaantay shaksiyan Soomaali rabbi waa ku dhaartay, xirfadeedu waayo oo ku celceshtaa cilmiga igaarka. Marka strategiga kala khuseeya waan bartaa, laakiin wax ka baxsan oo strategiga khuseeya ma barto. Oo mindsetka iyo personal developmentiga, sida wax akhrinta, sida fideoyada markaa ka hadlaya psychological aspectiga, waan daawada. Laakiin alla ku dhiiri ilaa hal wax inaad barato, halkaa wax aad markaa long run aad 20 sano, 10 sano haddii cimrigaa Ilaahay ku tahay inaad isticmaasho oo ku ekaatid istiraatiijiyada dadka kale ugu shaqaysan ayaga laftirkooda. Laakiin ogow, yar aan rabo halka inaan magaciis ka sheegay sabtana ba muddo buu suuqan ku jiray, wuxuu isticmaalaya strategigan MS loo yaqaano, market structureka. Marka waxaan ka dareemay yarkan strategy uu soo akooday. Strategiga marka maxaa keenay? Ba wuxuu yidhi strategiga la gudbayaa. Ani waxaan ku dhiirigeliyey, war haddii kow sanad iyo xoogaha ama 2 sanaa waday waxaan strategiyada aad practice garanaysa, wax yar baa kaa dhiman, wax yar ku celceli, waa isaga ku ekow oo iska daa waxyaabo kale. Hadda iyo kow 2 sano kale waqti kaa galaayo ha sameyni, waayo dee strategy kasta wuxuu kaaga baahan yahay backtesting, muddo inaad siisid. Wax ma jiro overnight kuu shaqeynaya, moogta. Marka waayo maxaad buuqaad u dalbanaysaa kan inaad ku dadaashid oo qabsatid oo kadibna marka 10% aad grasp garayso. Horta fiiri, waxa baa idiin sheegaya, adduunkan 95 waxaa lagu qiimeeyaa maskaxdaada inay ka imaato guushaada, shan ka mid ayaa strategy ah. So why maxaa isku wareereysaa haddii marka maxaa kuwaalaya 95% maskaxdaada kuwaalayso? Waxay ku leedahay strategygan ma jiro, samar la'aanta, trade plan la'aanta, qorshe la'aanta, akoomada lagu waayo, samar la'aanta, maskaxda waa kuwaalaysa. Markay kuwaashabsan waxay leedahay, war strategygan ka tag, mid kale aad, mid kale aadaysa. Isna long run 7 sanaa suuqa ku jirtaa, wax faa'iido ma sameyn, hal strategy ma haysatid, 50 strategy baa maskaxda isku furtay. Markaa wareerto waa iskaga kacsa, waa wareerto. War ka waran qofka bini aadamka ahi Maanta haddii ani gaari candhameedle laga dhiibo, laga qaado, Probox laga dhiibo, laga qaado, gaari yar kale laga dhiibo, Land Cruiser laga dhiibo, laga qaado, gaari kale, gaari wadis baqarka waxa u istaagan inaa joojiyo, war iga tagaan le balaayo, hadba gaari aadi saartay anagana waa le. Waayo gaariba gaariga kale waa ka saxmad weyn yahay, waa ka dheer yahay, waa ka dheereeya, waa ka fudud yahay, waa ka qafiifsan yahay, waa mataqaanaa, waa ka gaabiya. Waa sidaas kale istaraatiijiyada. Marka konta istaaj maalinta isku furto, maalinta suuq lagu doo saxda waa iga tag, balaayo ha raacda. Okay, marka lacagtan hadday halkaa ka gasho correct, ayadana fursad kale oo laga faa'iidaysan karo lacagta markaa. Okay, waa fursad kale. Marka lacagtu waxay sameynayso backtest ku samey, haddaad iska dhaqaaqdana sida lacagaha kale sameynayana ayagana waa arkayna. Marka lacagta marka waa cabaar kadib aniga waa ku jiraa lacagtaas, si fiican baa u manage garaynaya. Ta kale, managementiga is the key, guys. Managementigaaga awood waa inaad mar kasta managementigaaga siiso. Okay, trade managementigaaga suuqa mar kasta oo gasho waa inaad isweydiiso: suuqa ma dhaqaaqay, ma wax kala soconaya, ma dhaqdhaqaaqyaa kale jira, ma ka bixi karaa suuqa, ma igu soo laabana? Waa inaad manage garayso. Okay, soo ma jeedaa? Marka continuation patternkan waa flag baa loo yaqaan, walaalayaal, waa soo dhiganay flagga. Marka maxaa dhacay? Sometimes markuu jabsado, sometimes waxaa dhaca inuu soo liico. That's why aan u baqayn lacagta aan u haynay, sababta waxaan ogaa lacagtan waa dabeecaddeediba meel inta la jabsado lagu soo liicaayo, waa wax caadi u ah. So ma i cabsi gelinayn. That's why marka loo baahan yahay in aad markaa trade flagga. Marka mid weyn waa jiraa kaloo kale oo three touch sameynayo, midkaa yariiskana waa jiraa. So kii aa markaa adigo suuqa ka hesho ayaa trade. Waayo marka insha Allah khayr badan baa idin rajeynayaa. Lacagtan waan arkaynaa say samayso. Markasta managementiga ayaa fiican, stop losskaaga soo rarayso. Haddii kaa saartintay adaa faa'iido oga baxay. Suuqan khasaaro ma leh, forex khasaaro ma leh. Waxaa khasaariya qofka waa maskaxdiisa yarta ah iyo akhlaaq la'aanta ayaa khasaarta. Suuqan long run qofka ayaa faa'iido sameeyo. Marka walaalayaal, khayr badan baa idin rajeynayaa. Hala dadaalo insha Allah, guulna hala gaaro. Waxaa ii sheegaa maskaxdeena inaysan cidna joojin karin. Waxaa damacsantaa, waxaa rabto insha Allah. Waxyaaba badan oo maskaxda dhisaya baa idinla wadaaga. Marka lacagtan baa jeclaysta inaan idinla wadaago waxyaabahay sameynaysay insha Allah, waan idinla wadaagay insha Allah. Lacagtan who cares haddii xataa sell usoo daadato, laakiin adiga muhiimka waa maxay? Inaad ka faa'iidayso insha Allah. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ta kale, wixii su'aalo ah commentiga iga reeba. Casharka aad u baahantay inaan idin soo diyaar, commentiga iga reeba insha Allah, idin soo diyaarina insha Allah. Mahadsantiin.